Badanaa waxaad ku celcelisaan, xildhibaan, 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar, 13-kii Noofembar waa berri. Bal xisbiyadiinni mucaaridka doorashana ilaan maalin laguma qabanayo, bal maxaa xaala, maxaad 13-ka Noofembar qorshaysana samaynaysaa?
Madaxweynuhu muxaafidka iyo inta taageersan buu madaxweynuhu noqonayaa. Guurtida iyo madaxweynuhu waxbay kala iibsadeen.
Deegaanku siyaasiyiin buu leeyahay. Siyaasiyiinta miyaanay ku matelin deegaanka? Deegaanka masalaadiin baa ku matesha siyaasadda.
Doorasho ka dhacaysa deegaamada ay beeshaasu ka hadashay oo aan ahayn doorashada madaxtooyada mid aan ahayn lama ogolaanayo.
Badanaa waxaad ku celcelisaan, xildhibaan, 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar, 13-kii Noofembar waa berri. Bal xisbiyadiinni mucaaridka doorashana ilaan maalin laguma qabanayo, bal maxaa xaala, maxaad 13-ka Noofembar qorshaysana samaynaysaa?
Xisbiga go'aanuu soo saaray waxa weeyaan guddoomiyaha xisbigu iyo xisbiga go'aan buu soo saaray in 13-ka Novembar haddii ka hor aan heshiis la gaarin inaanay u aqoonsanayn Madaxweynaha Somaliland inuu madaxweyne yahay. Arrintaas waa arrin runtii saameyn weyn ku leh dowladda. Waxay saameyn weyn ugu leedahay markay 50% bulshada ka soo jeeda Somaliland ay madaxweynihii ku yidhaahaan madaxweyne nooma tihid. Macnaheedu waxa weeyaan sharaf daray ku tahay Somaliland, sumca xumay ku tahay, cadowga Somaliland baa ka faa'iidaysanaya, bulshadii baa qaybsamaysa. Madaxweynuhu hadduu is yidhaho kursiga iska sii fadhi, bulshadiisina aanay raalli ka ahayn kursiga uu ku fadhiyo, ay meel walba ka idhahaan kuma aqoonsanin madaxweyne, waxaa iman doona ha dhowto in dee bulshadu ay sii kacdo, diidmadii bulshada imanaysa. Marka waa arrin aad iyo aad saameyn u leh gudaha waddankana saameyn bay ku leedahay, dibaddana saameyn weyn bay ku leedahay.
Xildhibaan, waxaa jirta muddo kordhin madaxweynaha loo sameeyey oo golaha guurtida oo wixii ka soo baxaa sharci yahay 2 sane u kordhiyey. Sidaa adiga aan xildhibaan la doortay mooye aan xildhibaan kale kuu bedeli karin ayuu madaxweynahana u bedeli karaa madaxweyne la doortay. Marka ma waxaad leedihiin xukuumad baan dhisaynaa oo Somaliland waan ka tanaasulaynaa? Bal muxuu yahay qorshihiinu?
May, sida lama odhan, laakiin golaha guurtida runtii go'aan qaldan buu ahaa uu soo saaray. Guurtida iyo madaxweynuhu waxbay kala iibsadeen. Iyaguna waxay dhahaan 5 sannadood baanu doonaynaa, wuu ogolaaday, isagana 2 sannadood bay u kordhiyeen. Sidaad ogtihiin, komishinka doorashooyinku wuxuu yidhi 9 bilood baa doorashada lagu qabanayaa. 9-kii bilood ee doorashada lagu qabanayay ee komishinkii qaranku may raacin golaha guurtidu, 2 sannadood bay isku kordhiyeen. Dastuurkeennu wuxuu ogoliyey in one sabab keliya lagu kordhin karo dastuur waa marka ay Somaliland amni darra ka jirto. Waddanka Somaliland amni darra kama jirto, wax dhibaataa kama jirto. Sidaa awgeed waxaan leenahay waa go'aan aada u qaldan buu ahaa.
Ugu dambeyn safar baa gobollada bariga ku marayseen. Ma waxaad ogolaateen doorashada ururada oo campaign iyo waxaad tijaabinayseen taageerayaashiina? Bal ujeeddada safarkaasi noo faahfaahin.
Xisbiga go'aankiisu waa waxa weeyaan waa very aad buu clear u yahay. Doorashada ururada totally xisbigu ma ogola. Wuxuu rabaa in dastuurka la raaco, doorashada madaxweynaha soo horeysa. Xisbigu sidii markii horeba go'aan soo saaray, doorasho aan taa madaxweyne aan ahayn ma ogolaanay inay ka dhacdo, ma ogolaan inuu ka qayb galo ama ay ka dhacdo. Dastuurka waa in la raacaa. Ummadduna saasay soo jeedeen. Taageerayaasha xisbigana waxaa lala go'aan qaadanayay inay taa ogolaadaan, waanay ogolaadeen. Marka waxa weeyaan dee waxaa muhiim ah in madaxweynuhu dadka dhegeysto, uu ogaado inuu mucaarid iyo muxaafidba isagu madaxweyne maanta u yahay. Berintii wixii ka dambeysa madaxweynuhu muxaafidka iyo inta taageersan buu madaxweynuhu noqonayaa, bulshada inta kale way iska dayranayaan. Marka arrintaasuna arrin aad u foolxun. Hadduu madaxweynaheenu raalli ka noqonayo sidaa ay maanta bulshadiisi intay soo istaagto kala barkiiba bar ay yidhaahaan madaxweynuhu nooma tiid, waa arrin foolxun runtii. Waxaan rajeynayaa inaanay arrintaasu dhicin, uu madaxweynuhu runtii ogaado in ummaddan iyo dadkan inuu mas'uul ka yahay, isagaa u dhaartay. Waxaa loo baahan yahay inuu dee bulshadiisa dhegeysto oo dadkiisa dhegeysto, xisbiyada mucaaridkana inuu heshiis la galo haddii la yidhaahdo. Wallahi wadahadalladaas dee waa la hadalhayay, laakiin wax go'aanoo cad weli ilaa iminka madaxtooyada kamay soo goyn. Bulshada caalamku waxay runtii saad aragteen meel walba waxay ku yidhahaan madaxweynaha waxaan u baahanay inaad shir deg dega qabato, aad soo casunto xisbiyada mucaaridka ah, iyaguna facilitate garaynayaan. Madaxweynuhu ilaa arrintaa ilaa iminka runtii si cad oo bulshada ama dee warbaahinta weli kumuu faafin. Waad ogtiin maanta soo wuxuu u yeedhay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo golaha guurtida, weli kamay soo bixin waxa uu kula shiray.
Madaxweynuhu go'aamadii ka soo baxay shirkii beeshaadeed ka qayb gashay jawaab buu ka bixiyey. Bal jawaabtuu madaxweynuhu ka bixiyey see kula muuqatay adiga?
Wallahi madaxweynuhu dee waxaan u malaynayaa jawaab shakhsigii buu ka bixiyey fikirkiisa isagoo gaara. Anu waxaan u arkaa runtii inuu shir ay beel ka shirtay inuu maaragtay yidhaaho waa go'aano qaldan ama maaha buu yidhi. Yani arrintuu kuleeyahay dhaqanku inay soo dhex galaan siyaasadda maaha. Arrintaas runtii arrin jirta maaha.
Dhaqanku iyo siyaasaddu way isku xidhan yihiin. Madaxweynaha waad ogtahay dhaqan baa lagu keenay markii horeba reerkiisa. Haddaanay ninkii aanu dhaqanba kubin odayaashiina dhexdhexaadinaya ee ilaa Somaliland maanta ku dhisan tahay, haddii go'aamadooda la diino, dee waxa weeyaan Somaliland ma dhisnaanayso.
Madaxweyne wuxuu yidhi dhaqanka iyo siyaasadda waa kala madax bannaanaadaan. Dee deegaanku siyaasiyiin buu leeyahay, siyaasiyiinta miyaanay ku matelin deegaanka? Deegaanka masalaadiin baa ku matesha siyaasadda.
Salaadiintu way ka taliyaan arrimaha amniga, arrimaha bulshada. Maanta markay dhibaato dhacdo, waan ognay markii dowladda Somaliland la dhisayay inay salaadiin iyo cuqaal iyo odayaal u gurmadeen iyo culamaa u gurmadeen. Marka madaxweynuhu arrintaa wuu ogyahay. Madaxweynuhu marka go'aan aanu cajabinna waa diidaa. Go'aan uu is yidhaaho go'aankaasu waa go'aan adiga liddi ama xukuumaddaada ku liddi ana wuu diidaa. Midda kale, madaxweyne wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi dadka deegaanada ka soo jeeda musharaxiinta waa la ogyahay deegaanada ka soo horjeeda ay ummaddu wadato. Madaxweynuhuna taa wuu ogyahay. Madaxweynaha iminkana waan u sii sheegaynaa doorasho ka dhacaysa deegaamada ay beeshaasu ka hadashay oo aan ahayn doorashada madaxtooyada mid aan ahayn lama ogolaanayo. Go'aantaas waa go'aan cad oo la qaatay oo dadkuna isku raaceen. Marka waxa weeyaan madaxweyne hadduu ka hadlay, haddii aanu ka hadalba, wax alla wax ay saameyn ku yeelanaysaa ma jirto.
Haddii madaxweynuhu doorashadii ururada uu qabto oo ay dhibaata ka dhalato halkaasoo ay iska hor yimaadaan dadka deegaanada ayaad farteen inaan deegaanada doorasha ka dhici karin, dhibaatada halkaa ka dhacda ee la mid noqoto tii 5 bilood ka dhacday Somaliland oo dad ku dhintaan, mas'uuliyadda ayaa qaadaya?
Awal wax alla wixii waddankan ka dhaca mas'uuliyadda waxaa iskale madaxweynaha. Islaanta ku gaajoonaysa gurigeeda ee aan la daryeelin ee xanuunsanaysa ama maanta ay xumaddu dishay madaxweynaha ka mas'uula. Bisada laamigaa lagu jiro madaxweynaha ka mas'uula. Cid walba oo waddanka ay dhibaato saamayso madaxweynaha ka mas'uula, waayo qarankoo dhan buu u dhaartay. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuu ogyahay, commissionkuna wuu ogyahay. Waxa ugu soo in deegaankii nabadgelya ka jirto, inay deegaanka ogolyahay inay ka dhacaan doorasho. Dee uma malaynayo deegaan bulshadiisii aanay ogoleynba inay doorasho ka dhacdo inuu ku qasbi karo. Waxba kuma qasbi karo madaxweynuhu, sidaad ogtihiin, waayo dadku iyagaa go'aanka gaadha. Runtii nabadgelyada maanta innaga waddankeena ka jirta dee ummaddaa haysa, dowladdu inooma hayso oo shicibku inooma hayo. Waxaan u jeedaa dowladdu iyo ciidanku inooma hayo. Waxa inoo haya nabadgelyada waa bulshada reer Somaliland baaba nabadgelyo jecel oo nabadgelyo doonaysa. Marka bulshadaasuna runtii waxaa loo baahan yahay in la dhegeysto, hadalkeedana la maqlo.
Axmed Maxamuud Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.